Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Siciid Maxamed, ayaa maanta magaalada Boorama si rasmi ah uga daafuray kulan wadatashiga ah ee dib u eegista xeerka ururada aan dowliga ahayn. Kulankan wadatashiga ah ayaa ujeedadiisu tahay in ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka Awdal lagu wargeliyo wax kabedelka iyo kaabistii lagu sameeyey xeerka. Waxaa kulankan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ugu horeyn, isku-duwaha wasaaradda ee gobolka Awdal, Mudane Cabdilaahi, oo soo dhaweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda iyo ka qaybgalayaasha.
Dhammaan ururada maxalliga iyo kuwa international NGOska kulankan iyo shirkan kasoo qayb galay, haweenka, soo dhawaada, waad ku mahadsan tihiin sida invitationkii iyo codsiga aan idiin soo dirnay, martiqaadkii aan idiin soo dirnay aad usoo aqbasheen. Shirkeenna maantu wuxuu daaran yahay inaynu wada tashi ka samayno dib u eegista xeerka ururada aan dowliga ahayn, xeer number 43/2010.
Agaasimaha waaxda diiwaangelinta hay-adaha, Mudane Cabdinuur Jaamac Cabdille, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo muhiimadda ay leedahay wadatashiganI.
Waxa weeyaan bal inaynu lafagurno xeerkii ururada aan dowliga ahayn, xeer number 43 2010-kii. 2010-kii marka la leeyahay, waad dareemi kartaa xeer 2010-kii la sameeyey oo aan dib loo eegin inuu noqonayo xeer dee ma garanaysaa u baahan bal in wax laiska weydiiyo, la lafaguro. Marka qasdigeenna maanta waxa weeyaan wasaaradda oo samaysay saddex kulan oo Hargeysa ka dhacay oo hay-adii caalamiga iyo kuwii maxalligaaba loo yeedhay, mid Burco ka dhacay iyo kan Gibile, kan ka dhacaya Boorame. Muhiimadeedu waxa weeyaan bal inaynu lafagurno xeerkii.
Intii uu kulanku socday, garyaqaanka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Rashiid, ayaa soo bandhigay qodobada muhiimka ah ee lagu cusbooneysiiyey xeerka, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida isbedeladani u fududeydin doonaan diiwaangelinta, dabagalka iyo hufnaanta shaqada ururada aan dowliga ahayn. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka dadaalka ay ku dardargelinayso dib u eegista xeerarka taageerayaasha shaqada NGO-yada, isaga oo xusay in wada shaqayntu tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka.
Wixii faahfaahin ahaayee ay wasaaraddani ay leedahay waxaa inoo faahfaahiyey agaasimaha guud. Marka wasaaradda wasaarad ballaaran weeyaan, wasaarad yar maaha. Inta aanan isku duwaha gobolka in baan soo wada shaqaynay oo gobolka uu ku xidhan yahay. Wasaarad ballaaran weeyaan. Dee mugga ay leedahay waxaa inoo caddaynaya agaasimihii iyo garyaqaankii iyo waaxyadii intii oo wada socdaa inay maanta inoogu yimaadeen caasimadda, baraarujin iyo sidii loo update garayn lahaana ay noogu yimaadeen. Waxaa inala quman un in wasaaraddana macluumaadkeega la qaato, inta markii wixii information ee la gudbiyana dee sideedii loo aanu fulino.
Shirka waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Siciid Maxamuud.
Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa usoo ajiibteen invitationkii Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay idiin soo dirtay ee ku saabsanaa kulan hawleedkan soconaya halka maalin ee aynu ku lafagurayno, ku eegeyno xeerkii ururada aan dowliga ahayn. Marka wasaaradda qorsheyntu iyadoo ka duuleysa yoolalkay u aasaasan tahay, waxay sanadkan qorshaysay in xeerkii ururada aan dowliga ahayn bal dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo, si contextka imika 2025-kaynu maraynaa uu la jaan qaadi karo waktigan iyo wadcigan aynu hadda ku jirno. Kaasaanu maanta halkan u joognaa. Waxaa kale oo wasaaradda qorsheyntu ay kulamo kuwan lamida ka qabatay gobollada dalka qaar ka mid a, annagoo ka duuleynaa inaanay xogta iyo caqabadaha hay-aduhu ay la kulmaan iyo dee aan ku ururinayn caasimadda ama xarunta dhexe. Waxaanu go'aansanay in gobolladiina bal ururadii ka jiray iyagana aaraadooda iyo fikradahooda iyo waxay la tahay aanu soo ururino. Runtii muddada kulanku socdo waxa weeye waa kulan inoo furan oo aynu discussion badan samayn doono, waayo idinkaa garan kara caqabadaha idinka haysta markay noqoto wada shaqaynta idinka dhexdiina iyo markay noqoto wada shaqaynta aad la leedihiin dowladda. Xeerkanna laba qodob baanu ka leenahay ujeedo. Labada qodob waxa weeye: kow, horta in idinka la helo xeer idin protect gareeya oo xeer idinka xuquuqaadkiina iyo wixii aad xaq u leedihiin protect garaynaya oo dee idin ilaalinaya. Ta labaad waa in la helaa xeer hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee waddanka ka jiray labadaba la helo xeer lagula xisaabtamo.
Dowladduna ay accountable ugu noqdaan. Horta labadaa qodob baan kala leenahay. Xeerkanna ma khuseeyo in ururada aan yani kuwa maxalligaa keliyata ma khuseeyo, wuxuu khuseeyaa kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga waddanka howlgala. Runtii waxaan rajaynayaa inaydun ka qayb qaadan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo kulanka, oo si weliba waafiya oo furan oo discussion badan ku jiro aada uga qayb qaadan doontaan. Maanta tiimkii wasaaradda qorsheynta ay hawshan khuseysay o dhan baa halkan idila jooga, garyaqaankii, agaasimihii waaxda, agaasimihii guud oo aniga ah. Yacni muhiimadda uu noo leeyahay ayay muujinaysaa xeerkani. Marka wasaaradda qorsheyntuna xeerkan halkan un kaga hari maysee, waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo in xeerkaasi uu jaranjarooyinkii uu mari lahaa uu maro, oo ay ugu horeeyaan in golaha wasiirada uu gaadho, golaha wasiiradu markay ansixiyaan golaha wakiilada loo gudbiyo, dabeedna uu madaxweynuhu uu endorse gareeyo oo xeerkaasi uu noqdo xeer dhaqan gala haddii Ilahay ka dhigo. Idinkana fikirkiina iyo aaraadiina iyo waxay idilan tahay intaba waanu weelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tiimkuna way noodgaraysan doonaan. Kulankuna waxaan rajeynayaa inuu inoo noqdo mid ujeedooyinkii aanu ka lahayn iyo idinka expectationkii aad naga filayseen labadaba mid dee fuliya. Aad baa umahadsantihiin.